Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii maanta. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay dhacay? Min Liverpool, min Real Madrid, min Manchester United. Bruno Fernandes xalay iyo kulankiisii ugu horay waxaa laga leeyahay baanu eegi doonaa, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha maanta la ciyaarayo, horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, wale Tottenham iyo City, xilli Man City hadda laga sareeyo 22 dhibcood Premier League. Haddii ay caawa ku kor kufto Spurs, waa Premier League oo haddaba lasii diyaarinaya xataa in magaca Liverpool lagu qoro. Ha, magaca Liverpool in lagu qoro ayaa Premier League lasii bilaabaya, iyo weliba qodobo kaloo muhiim ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha kala iibsigu ciyaartooga, Juventus oo diyaar u ah in Van Dijk ay lacag dhan 150 malyan ay kula wareegto, iyo sidoo kale warar kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan oo weli aanu ka sabrin United ayaanu soo qaadan doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa ciyaaraha iyo maanta. Warada saaxiib, channelka cusubta noo subscribe garey si aad wesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Okay, waa yahay. Bal ciyaaraha maanta, wararkii, waxyaabihii laga bartay, recordskii, taariikhii baanu eegi doonaayo. Haddaba maalin wacan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kolley maantana waa la ciyaarayaa. Ciyaarta ugu soo horeysa Ingiriiska 5ta galabnimo bay soo geli doontaayo, waa Burnley Arsenal. Arsenal iyo Burnley baa soo gelaya, waana 5ta galabnimo. War Arsenal ay baryahan shaqa ma rabtiin, baryahan shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin. Kufkufowgiina ayaa batay baryahan, kufowgiinu waa uu iska batay Arsenal. Ay Tottenham iyo City baa ciyaarta ugu adag iyana waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo barka, waana ciyaarta ugu adag ciyaaraha isbuuca England. Marka garoonka Spurs baa lagu ciyaarayayo, Jose Mourinho iyo ninka Pep Guardiola ba ishayo. Walle caawa halkaas waraa ka jiri doona, meeshaas cawada waraa yaala. City haddii ay caawa ku korkufaan Spurs, horta haddayba guuldaro dhacdo, hogaanka Premier League waxaa looga qabanayaa 22 dhibcood bes. Marka maxaa yaala marka? Bis marka bes bes, khalaas, bes, khalaas, khalaas, 22 dhibcood. Haddaba waa kaasi bilaabatay in magaca Premier League lasii qorsheeyo in lagu qoro magaca Liverpool. Maarata Premier League koobkiiba magaca Liverpool lagu sii diyaarinaya, micnaha waa xilligii la diyaarinayo weeyaan magaca in lagu qoro Premier League. Ha, markii ugu dhoweyd Premier League si dhaqsi lagu qaado waxay ahayd Abril 14 bay ahayd, United baa horyaal ku qaaday, laakiin Liverpool sida loo malaynayo waxay qaadi doontaa Premier League bilaha Maarsi ugu soo socdo, bisha Maarsi ugu soo socoto inay qaada baa laga yaabaa. Marka City hadda waxaa laga sareeyaa 22 dhibcood. Kulan baa u baaqday mugtaa caawi ciyaar City, macnaha kulankeedu waxba aan ciyaarin weli. Marka haddii City caawa laga badiyo 22 dhibcood, wareer ha ku dayo weeyaan. Maxaa laga naxaya? Maxaa laga cabsanaya? Waxay ka cabsanayaan Liverpool. Marka Premier League qorowgiisu caawa waa la bilaaba. Caawada xalay waa la bilaabay magaca Premier League in lagu sii diyaariyo magaca Liverpool waa la bilaabay. Marka United waxay isku dayeen Liverpool marka in Premier League ay ku qaadaan xilli ka dhow xilliga hadda kahor Man United ay qaaday. Yacni taariikhda Premier League waa kooxda Manchester United ba un ah kooxda si dhaqsi Premier League ku qaaday, waxayna ku guuleysteen bishii Abril 14 bay ku guuleysteen. Yacni 14 Abril in horyaal la qaado waa xilli dhaqsi badan. Xilli kasi dhaqsi badan bay rabaan oo ah Maarsaba Liverpool inay qaaday bay doonaysaa. Xataa kowda Mars ay rabaan, xataa Mars dhexdeeda xataa ma ahan. Marka nimanka la yihahdo Liverpool caawa magaceedu horyaalka Premier League xalay baaba loo diyaariyay in lagu qoro. Kolley waa sii dhamaanaya Premier Leaguegaas markii caawa Spurs ay guuldaro gaarsiisay City. City waxay ku khasban tahay caawa inay mataqaana Spurs garaacaan. Horta meelan horyaal laga sugayn, laakiin almiina ceebtaa yaraanaysa, micnaha ceeb waxaan ka daree weeyaan. 22 dhibcood hogaal lagu qabto waa ceeb saliim, ceeb weyn oo ka daree weeyaan. Marka Tottenham iyo City caawa waa 7nimo iyo barka. Haddaba Isbaanarka waa la ciyaarayaa. Wale Barshay xalay nimankii Real Madrid waa badiyeen, iska jira hee. Kufow idinma dhinna, kufow idinma dhinna Barshay. Nimankaas lix dhibcood bay ku hogaaminayaan hadda caawa La Liga. Barsha caawa waxay la ciyaaraysaa Levante, Camp Nou way ku ciyaarayeen. Oo Camp Nou markay ku ciyaarayaan iyagu waa roon yihiin oo banaankaas u daran, ayaga banaankuba u daran mooyaane. Barcelona caawa Levante bay la ciyaaraysaa. Kolley waan arki doonaa. Kolley Barsha iska jir, Levante isugu sii kor kufin caawa horyaalkaas hadda uu lex maraya, oo haddaad caawa sii kufto adinu lagaa badiyo Barshay, waxay ka dhignaan doontaa in La Ligu xaggaa uu sii mari doono. Dadku qaar waxay leeyihin, Maxamed Qaadar, Real Madrid oo 1-0 kaga badisay Atletico Madrid. Ayaay, ee Atletico Madrid dhan baa laga badiyay, 1-0 looga badiyey. War maxal looga badiy xataa horta ma badiyaan. Atletico Madrid baa laga badiyay baan ku yidhi. Micnaha kas kab weyn, kab yar miya? Kab weyn waa, kab weyn waa. War yaa nimankii dagaalka badnaa ee hagardaamada badnaa ee jug iyo jangalafta badnaa waraawga qabay ninkii garaacay ka war. Xalay Madrid guul weyn bay gaartay oo Atletico Madrid bay garaacday. Marka waxay leeyihiin anaga maalin labaad markaan hal hal ku badinayn, wax halay ku badiyaan baad lahayd ee hasha halay ugu badisa adiga ilmayriisay ahaayeen.
Hal aad ku badiso kulan weyn oo Atletico Madrid oo kale, cimaamad weyn weeyaan. Laakiin markaad hal yar hal, yacni inkastoo natiijadu mar kasta muhiim ay tahay, laakiin nimankan xal hawl bay qabsadeen, walle hawl bay qabsadeen. Mugta anigu waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, caagag biyo in la wato ma ahan, caagag biyo in la wato la dooda ma ahan. Nimankan waa hogaamiyaal, xalay way hogaamiyeen, la lix dhibcood bay La Ligu gaareenoo nin Atletica xalay garaacay kabtiisu waa weyn tahay baryahan, kabtiisu way weyn tahay. Marka haddaad leedihin cimaamadaas iska tuurin, waa ka dareen weeyaane. Ma ninka Atletico Madrid ka badiyay baan cimadiisa haysan karaa? Wadna waalaysaane. Marka waa ka caawo 11-ka habeenimo oo waxaa kasagana Farxa Mudraagaya Barsha. Odagayna maalin waa fadhiyo wale labu fadhiyo odagu, midna waa caawiyo odagu caawo inuu fadhiyo doonaya ilan Benzema xal gool soo dhaliyo. Marka waa kayo caawo La Liguna waa 11-ka habeenimo, Barsha iyo Levante. Talyaanigu baan arkayno oo la ciyaarayayo Serie A Talyaaniga waa la ciyaaraya Juventus iyo Fiorentina maanta labada durnimo iyo barko. Ronaldo baryahan waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa dhalinaya, lama jooji, waa laga yaabayayo. Haddaba Juventus iyo Fiorentina waxay ciyaarayaan labada duurnimo barka. Oo Milan shanta kale bay ciyaari doontaa, Verona bay la ciyaari doontaa Ibrahimovic. Waa ciyaar inuu aad u xiiso badan. Inter iyo Udinese caawa 11-ka habeenimo oo rubi dhimano, Udine bay la ciyaari doontaa Nerazzurri. Marka waxay kuwa ka ahaayeen ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Xalina waad arkayseen oo nimanka United ba iyagu ciyaartooda ku dhamaystay 0-0. Bruno Fernandes markuu yimaadaba horey bay ka ciyaarsiiyeen, ka war yaa 48 sac kadib la wareegidiisii horey bay ka ciyaarsiiyeen oo Bruno wahay xataa United, ka war, horey bay kasoo ciyaarsiiyeen xalayo. Ciyaartoygu wuu ciyaaray oo weliba wuxuu ciyaaray 90-ka daqiiqa ciyaarta. Marka Man United Bruno Fernandes hore bay ka ciyaarsiiyeen xalay, laakiin waa ay guuleysan kari waayeenoo warmayo iska jira. Macnuhu Bruno waa laacib weyn, wuxuu u baahan yahay rag kaloo wax dhalinaya garab u baahan yahay mooyaane. Bruno asaga waxa weeyaan wax un wax asaga hadda ma ahan Ronaldo oo kale, ma ahan waryahan ma ahan 100 gool markuu dhalinayo. Waxaa la rabaa howlihiina kale aad qabsataan idinka, Martialkiina Rashfordkiina ku tuurtuuro mararka qaar, kadib isagana labadoo ku tuur ama halkoo ku tuuro maalin kasta inuu dhex geliyaa la doonayaa. Yacni Bruno inuu yimaado kama dhigna in guusha banaanku iska taal. Haddana ciyaar adag bay xalay ciyaareen, Wolves bay la ciyaareen oo Wolves waa iska dhib badan tahay. Oo xalay marka Bruno kulkiisa ugu horeeyay buu ciyaaray, runtiina aad iyo aad buu khatar badnaa. Ninku wuxuu u ciyaarayay sida inuu Manchester weligiis soo ciyaari jiray, xataa wuxuu isu maleeyay inuu kabtanka kooxdaba uu yahay. Ha waa nin hogaamiye ninka mugta Lisbon uu kabtan usoo ahaa, nin hogaami waa qaab hogaamintan wuu bartay asaga. Wuxuu dhahay xagga hala dhigo geeda, halka hala dhigo, halka hala dhigo, halka hala loo baaso. Wuu ciyaarayay Bruno xalay, fafaalo fiican baa ka muuqatay oo ninkan khatar weeyaan. Oo waayahayo. Marka xalay waa kay kuwa kaa iyanu galeen bareejaha kaa galay. Chelsea waa tii shalay iyanu bareejo ay gashay. Chelsea cimaamad ma laha, Chelsea cimaamad ay leedahay ma jirto, kufowlay ku jirtaa, kufow kufow kufowlay ku jirtaa. Ya halka Liverpool iyagu ay shalay badiyeen oo horyahay waxay taa ka dhiganta shalay nin Tanzanian xataa horyaalka Premier League gool buu ka dhaliyo. Haddaba waxaa lagu leeyahay 99 wadan oo kala duwan ciyaartoygooda ayaa gool ka dhaliyay Premier League, oo shalay nin kaloo Tanzanian ah ama nin wadan kalo ka socda ayaa gool ka dhaliyay Premier League. Waa nin Tanzanian oo la yiraahdo Mbwana Samatta oo Aston Villa gool u dhaliyay shalay. Waxaa lagu leeyahay 99 ciyaartooy oo kala socda ka kala socda 99 wadan oo kala duwan ayaa gool ka dhaliyay Premier League. Warkee buu noqon doonaa kan 100aad ee Premier League gool ka dhali doona? Hor ama anigu magalaaba ya oh ya anigu waa iska ogtihiin kabteeda riyada iska gashana aniga tartiibkayga inaa tartiib isku qabanaya. Waadna ogtihiin waxaan waalay aniga Fandaaji inaan waalay waad ogtihiin, Magwaayaale inaan waalay waad ogtihiin, John Stones yaale iyo Otamendi inaan waalayo. Horta Mustafi iyo Luis waaba iga ordayaanba, aanu dad badan inaan waalay waad ogtihiinba. Waa iska dhaaf kuwa Tibori iyo waaba Tibori ba isoo dhow aniga iyo maxaa lahaa Zumana waa kaa. Marka kolley anigu waxaa laga yaabaa inaan kan 100aad noqdo caawa oo aan meeshaas magaca ku qoro oo aan noqono, yacni ka dhigo 100 wadan ciyaartoogiisa oo kala duwan baa Premier League gool ka dhaliyay. Hadda ninkaas Tanzaniyaanka ayaa shalay Premier League gool ka dhaliyay. War may ciyaartoogii Soomaalida meel kastay joogaane shaqo ma rabtiin iyo waa kaayo fiiri Tanzania xataa waa shaqa Tanzania. Ninka hadda shub waa ninka hadda maxaa ka maqan? Ciyaartooy ahaan buu u diyaarsan yahay, wuu nidaamsan yahay, nin shaqo u diyaar waa. Banoonigan in uu ku guuleystuu doonaya, shaqo u diyaar waa, laakiin ma la rabo baasaynimo. Banoonigan ciyaara adduunyadii kalaan iska waxaysanaya, banooni aad u jeestaa la rabaa, hawshaada aad ka dhigatay gamaldaarigan baa la rabaa. Waa ka Tanzaniyaankan shal wuxuu noqday ciyaartooygii 99aad oo kala duwan oo Premier League ka socda yacni ciyaartooygii 99aad oo ka socda 99 wadan oo dunida. 100 nin baa marka la doonaya. Waa taan isu dhahay armaan boqolaysaaba. Bundesliga waa laga yaaba yahay oo horyaalka Bundesliga waa la is hayaa. Bayern Munich iyo Leipzig iyo Dortmund oo baryan shantu dhalinaysa markuu Haaland uu yimaadayo, canugaas waa nawaalaya durba 7 gool buu sii maraya saddexdii ciyaaroodba, mar saddex, mar labo, mar labo. Haddaba yaa.
Haddaba Munchen ayaa ku hogaaminaysa horyaalka 42 dhibcood, RB Leipzig 41 dhibcood, Dortmund 39 dhibcood, Gladbach 39 dhibcood. How toddobaadka dambe waa Munchen iyo Leipzig, waana ciyaarta ugu adag ciyaaraha. Waaryahay Bruno, ma 3 maalin gudahood saddex kooxmood, laba kooxmood ugu wareegaysaa? Yacni maalin dhaweyd wuxuu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Man United uu ku biiray. Hadda saxal markii ciyaartu ku dhamaatay, ciyaartoyga u ciyaara Wolves buu fanaanada ka qaatay, fanaanadii Wolves buu gashtay. Dadku qaar way la yaabayaan, ey ninkan Sam Wolves muu ku biir baad isleedihiin. Waa ka xalay markuu xirtay dhalka Wolves oo yaa micnuu ciyaaruhu waa la kala badashaa, markay ciyaaruhu dhamaadaan fanaanadu waa la kala badashaaye. Liverpool waxay hadda u socotaa consecutive xiriirka ah ee guulaha arkuwaan u dhib badnaa. Ogow hadda Man City ayaa August December intii u dhexeysay 2007 waxay gaartay guulo aad u badan. Liverpool ayaa Maarso 2009kii ilaa October 2009 guulo xiriir gaartay. Hadda Liverpool October 2009 ilaa hadda guulo xiriir bay gaaraysaa. Waa October 2009 ilaa hadda guulo xiriir bay gaaraysaa lagu leeyahayo. Wallahi mar dhaweyd Manchester United baa ka hor istaagtay inay jebisay rikoorka City, haddana mar kale u socdaan baa lagu leeyahayo. Liverpool hal talaabo u jirtaa lagu leeyahay inay bareejiso rikoorkii Man City ee guulaha xiriirka ahaa, oo City ayaa hadda kahor Premier League gaartay 18 kulan oo guul u xiriir ah. Haddaba Liverpool waa iskeentay oo ka war xilli ciyaareedka gudihiisa laba mar ayay ku dhawaadeen ka war rikoorkaas ay sameeyaan. Ka war inkastoo rikoorkii Man City kulankii United ay celinaysay, kulankooda 18aad ay guuleysan rabeen, United baa celisay kulankii lugta koowaad buu ahaa. Haddana markii kulkaas bareej la geliyay ilaa kulkaas bareejihiis ilaa hadda guulay wadaan, oo hadda waxay u socdaan inay bareejiyaan rikoorkii Man City guulaha xiriirka ah. Hal talaabo u jiraan inay guushoodii 18aad xiriir ay gaaraan horyaalka Premier League. Bal wararkiina waxaa maanta ka mid ah Liverpool ciyaartoygooda Virgil van Dijk Juventus baa usoo xidxeedanaysa, isu diyaarinaysa inay ka bixiso lacag dhan 150 milyan, oo waxay dareensan tahay kooxda Talyaaniga in Virgil van Dijk uu albaabada u furayo ku biirista koox kale haddii Liverpool sanadkan uu la qaado Premier League. Ileen macnahu maxaa ka maqan? Wuxuu ku leeyahay Liverpool Premier League waan la qaaday, Champions League waan la qaaday, koobka waxa adduunkan waan la qaaday, Euro Super Cup-kan waan la qaaday, maxaana Liverpool u qaaday? Markuu ku leeyahay macnaha anigu waan shaqaystay. Marka Van Dijk inuu u qaado lagu leeyahay sanad ciyaareedkan Liverpool Premier League waxay ka dhigan tahay inuu waqti cusub, inuu challenge cusub doonayo. Ha maxaa wuxuu ku leeyahay macnaha aniga maxaa Liverpool koob kasta waan u qaaday buu ku leeyahay. Van Dijk waa shaqaystay wala yaa Champions League u qaaday ka war, oo koobka koox adduunka u qaaday, oo Super Cup u qaaday, oo hadda hadduu Premier League u qaadaya. Marka Juventus waxay dareensan tahay in Van Dijk uu sanadkan Premier League la qaaday Liverpool waxay ka dhigan tahay bay isleeyihiin ciyaartooygu diyaar buu inuu kooxda ka baxo. Marka Liverpool Juventus ayaa soo weerartay oo 150 milyan ku daysay ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk. Dhan kale Ozil kala iibsigu intaanu xirmin waa la soo dalbaday leeyahay, laakiin Arsenal baa hor istaagtay oo diiday, oo kooxo bariga dhexe ka dhisan ayaa soo doontay, oo laakiin Arsenal way diiday in xilligaas ciyaartooyga ay fasaxdo maadaama bedelkiisu ay adkaan karto in la raadiyo. United waxay aragtaa xagaaga dambe in Koulibaly ay soo iibsadaan si ay u garab dhigaan Maguire. Wuxuu arkaa Solskjaer in Maguire iyo Koulibaly oo isle lees agdhiga inay ka dhigi karto difaacooda shub aan wax laga qaban karin oo aan la agmari karin. Marka United waxay isku diyaarinaysaa 90 milyan ciyaartoy ku qiimaysan Maguire xagaaga dambe inay soo in raade Koulibaly in xagaaga dambe ay soo iibsadaan. Oo Solskjaer wuxuu arkaa labadan ciyaartoy inay isku fiican yihiin Maguire iyo isagu. Marka United Solskjaer iyo macalinka wuxuu aad u xiiseynaya inuu la wareego xagaaga dambe ninka la yiraahdo Koulibaly. Guardiola wuxuu leeyahay haddaan ku guuleysan Champions League buu leeyahay kolley waxaan noqon doon nin guuldareysta uu leeyahay. Ilaa hadda ninka kan Guardiola Champions League kumaanu guuleysan. Tani markuu Barcelona kasoo tagay, Munchen buu tagay, wax kuma qaadin. City buu tagay, wax kuma qaadin. Waqtigiisii Barcelona ayuu laba Champions League ku guuleystay, laakiin wax kale maanu qaadin. Oo xataa ninka inuu Champions League qaaday iska dhaafay, wareegga sideedamaadka ayuu soo dhaafi waayey kooxda kubadda cagta ee Man City. Oo yacni waxaa lagu leeyahay semifinalka wuu geey waayey Man City, oo mar waxaa reebtay Monaco, mar waxaa reebtay Liverpool, marna waxaa reebtay Tottenham. Inuu Champions League qaaday iska dhaafay, xataa semifinal kooxda City waa kiin leeyahay. Marka waqtigiisii Barcelona ayuu laba Champions League ku guuleystay mooyaane, Guardiola marka wuxuu leeyahay haddaan Champions League mar kale ku guuleystay waayo, waxaa lay malayn doonaa inaan ahay macallin guuldareysta ah. Kolley Mbappe warkiis waa cadi ee iska dhaaf, Mbappe Real Madrid uu ku biiraya. Allah wallahi Real Madrid hadda saan u kacsan ee baryahan baratay inay barato nolol la'aanta Ronaldo ah ee kaligeed shaqaysanaysa, oo habeenada qaar xataa sidee ka maqan yahay shaqaysanaya, oo Benzema habeenada qaar ka maqan yahay shaqaysanaysa, ee noqotay koox wada shaqaysanaya. Moogtaa inay kooxda wada shaqaystaa fiican in hal qof gool laga sugaa. Marka haddii Mbappe kusoo sarto maxaa ka dhici doona? Wala Real is back bay noqonaysaa. Hadda Mbappe warkiis waa cad inuu ninkan Real Madrid u socdo, war iska cad waaye. Kaliya xalay markii labaad ayuu sanad ciyaareedkan la dagaalamaya tababarihiisa Tuchel. Ka war, waa xilli ciyaareedkan yaa markii labaad ayuu la dagaalamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Tuchel. Waxaa la arkayay xalayna markii la bedelay isagoo xanaaqsan oo tababaruhu ay murmayaan muddo 15 ilbiriqsi, oo uu dhahayo anigu maxaad ii bedelaysaa, la dagaalamayo oo macalinku celcelinayo, uu iska fujinayo, la celcelinayo, iska fujfujinayo. War ninkan waa baxay, iska dhaaf ninkan, macsalaamo Mbappe, macsalaam yaa qay Madrid uu kan noqonaya, macsalaam baan ku leeyahay. Oo Mbappe waxa weeyaan kan wuxuu noqonayaa ciyaartoy Real Madrid oo la iskuma hayo xagaga soo aadano. Ninka saan waxaa la yidhi ninkii mataqaana dagaalkaaga rabsaan waxa weeyaan wiilkan yaa itaabta weeyaan. Bal fiiri War inta la bedelay ayuu 15 57 daqiiqa la bedelay marka gool afraad ay dhaliyeen kuwa kan. Mbappe ayaan dhaliyay xataa, yacni goolka afraad kooxdiisa way dhaliyeen. Taas waxay isagoo xataa xalay goolkiisa ku tuurtay ayaa markii la bedelay uu buuqay ka war. Marka ninkan yaa itaabtay ka tahay xalay dhowr dagaalku la sameeyay tababar waa la yaabo banaanka markii la bedelay aad bay isu dagaaleen. Bruno Fernandes xalay durba waa laga dareemay inuu legend yahay oo kabiir yahay. Solskjaer wuxuu ku leeyahay durba Bruno Fernandes in wuxuu noo soo wado waan aragnaa buu leeyahay. Bruno Fernandes wuxuu noo soo wado waan aragnaa buu leeyahay. Oo xalay waa laga dareemayay inuu yahay nin legendary ah oo aad u khatar badan inuu yahay waa la dareemayay, oo kooxdan sida kabtanimo buu u hogaaminaya, xataa xagga dhigay kubadda, xagga dhigay, xagga dhigay. Marka durba Manchester wuu bedelay buu leeyahay. Marka Bruno Fernandes inuu nin caaqil yahay durba xalay waa la arkay baa la leeyahay. Oo dhan kale Firmino isaguna inkaar baa ka haysta Anfield inuu gool ku dhalay lagu leeyahay, oo muddo sanad bay ku dhowdahay inaanu Anfield gool ku dhalin cayaaraha Premier League, oo ninka kan waxaa gool ugu dambeysay inuu Anfield gool ku dhaliyo Maarso 31-dii baa ugu dambeysay, oo 300 iyo waa hadda 300 iyo waanu ku dhalin halka kan gool. 306 maalmood baanu ku dhalin gool baa lagu leeyahay gagada Anfield. Marka waxa weeyaan Firmino inkaar baa ka haysta lagu leeyahay Anfield, oo wax gool kumanu dhalin tan iyo Maarso 31-deedii baa lagu leeyahay Anfield. Waxyaabaha kale, Maxamed bin Salman weli madax ninka Sacuudi Carabiya madaxda u ah, madaxweynaha Sacuudi Carabiya, ninka dhaxal sugaha ah, wuxuu doonaya weli inuu iibsado kooxda Man United. Warar ayaa sheegay Brian Newcastle uu iibsanayo, laakiin weli Man United buu doonaya inuu iibsado. Waxaanu ku doonaya lacag dhan 3.5 bilyan buu ku doonayaa. Taageeraha Man United waxay rabaan Maxamed bin Salman uu gato, maxaa yeelay gurigooga idinka yaraanaya. Guri ma gubaysid Maxamed bin Salman idin gato? Guri ma gubaysin? Guri wood baad gubtay maalin weyd, maxaad waxaad ugu gubtay? Wax kale maanu hayn. Ciyaartoyna la soo iibiyo, ciyaartoy waa dilqaysaan, lacagtana jawaan jawaan buu idinku fardhinayaa. Man United madaxdeeda hadda iibsa haysata waxay iibsadeen laba shantii kooxdan, waxayna ku iibsadeen 790 milyan bay ku iibsadeen. Maxamed bin Salman wuxuu doonaya inuu bilyan ku iibsado kooxdan. Marka Maxamed bin Salman weli wuu doonaya kooxdan. Dhan kalena Gary Neville baa amaanay ciyaartoyga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes durba xalay kalsoonidu ku ciyaaray qaybta hore iyo qaybta labaadba. Waxa uu xasuusinaya uu leeyahay ciyaartoyga Man United ay hadda kahor uu soo qaadan jirtay Juan Sebastian Veron, oo isaguna sidaas oo kale u bandhig fiicnaa, uu kalsoonina qabay buu leeyahay. Marka weliba xalay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu cadeeyay in ninka Ighalo la yiraahdo diyaarad soo saaran yahay, welina imaan doono kooxda kubadda cagta United maalmaha soo socda. Kulanka Chelsea ayuu ciyaari doonaa Ighalo, laakiin fayraskiisa armaaba Ingiriiska laga celiyeen armuu ninku virus wataa baa leeyahay. Shiru virus baa ka socda, fayraskiisu kolba Ingiriiska muu la soo galaa. Wuxuu Manchester waxay doonaysaa qorshe, waxaa leeyahay viruska ninka Ingiriisku soo geliyo, kadib dadku ay jiradaan, kadibna horyaalka Ingiriisku la baajiyo oo la faraha laga wada qaado sanadkan, la yiraahdo horyaalkan dhexdooda ka baxay. Marka waxaa leeyahay waa qorshe Man United ay wadato in Ighalo uu virus soo geliyo Ingiriiska oo cudurka iyo xanuunkaas uu soo geliyo, kadib horyaalka Premier League sanadkan la joojiyo, horyaalkii lagu horay Liverpool ay qaadi lahaydna la iska dhaaf, yiraahdo war sanadkan horyaalkan waa la joojiyey, sanadka dambe mid cusub baa la bilaabayaa. Waryaha kolley waa waxaan macquul ahaynba. Wariyamna weli Barcelona ayaa doondoonaysa, oo waxaa la leeyahay Chelsea uma saxiixi doono xagaaga dambe, Barcelona ayuu ugu wareegayaa si free ah. Wararku waxay leeyihiin Barcelona aad iyo aad bay ugu dhowdahay la wareegida ciyaartoy William, xagaaga dambena kooxdooda buu kusoo biraya si free ah. Ciyaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.